7 caado oo ay subaxii hore ay ka siman yihiin dadka nolosha ku guulaystay. Daraasadan ayaa waxay sheegaysaa si maalinta qofku u noqoto mid firfircooni badani ka buuxdo. Dadka khubarada ahi waxay ku talinayaan in muhiimad gaar ah la siiyo caadooyinka subaxii. Shaki kuma jiro in go'aan adkida iyo doonistu qof inay ka dhigaan in uu waajaho carqalad kasta oo ka hor timaada. Nasiib wanaag, waxaa jira caadooyin fudud oo dadka nolosha ku guulaystay ay ku dhaqmaan subax kasta si ay u ilaashadaan firfircoonidooda iyo diiladooda wanaagsan ee dhanka nolosha. Waxaana ka mid ah: qofka nolosha ku guulaystay maalintiisa waxa uu ku bilowdaa niyad wanaagsan. Waxa uu ku fakaraa in uu maalintiisa ka dhigto tan ugu wanaagsan ee naftiisa soo marta. Waxa uu u diyaargaroobaa in uu shafka u dhigto howl kasta oo adag oo loo baahdo. Waxa uu u diyaargaroobaa in uu shakhsiyan u waajaho shaqooyinka ugu adag. Waa caadooyinka lagu yaqaano dadka guulaystayaasha ah. Sidaa darteed, shaqada adag ayay u soo hormariyaan hawshooda si maalinta qaybaheeda dambe. Waxay gadaal u dhigtaan shaqooyinka fudud. Waxay u diyaargaroobaan shaqo adag oo waqti dheer ah. Kuma fakaraan shaqadu sida ay u adag tahay ee waxay naftooda ka dhaadhiciyaan in ay adduunka wax ka bedeli karaan. Adeegsiga baraha bulshada ee xilliga hore ee subaxii way ka fogaadaan. Subaxii hore waxay ciyaaraan sports, waana wadada ugu fiican ee firfircooni iyo niyad dhiska laga helo. Waxay isku dayaan in waqtiga subaxii ah ay qoyskooda wax ka siiyaan, xitaa kuwooda ugu mashquulka badan, si ay tamar togan halkaa uga helaan, iyagoo niyadooda aad u wanaagsan tahay guriga uga soo baxaan. Ugu dambeyntii, daraasadani waxay leedahay haddii caadooyinkani wanaagsan aad raacdo subaxii, waxaad noqonaysaa qof caqli furan. Haddii aad caado maalinleed aad ka dhigatana, waxaa shaki la'aan ah in daal iyo caajis toona aad dareemaynin maalintaada shaqo, si kastaba ha u adkaatee. Isku soo wada duubo daawade, hadda kadib ma raaci doontaa talooyinkani si aad uga mid noqoto dadka nolosha ku guulaystay?